Dowladda Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay soo saartay digniin culus oo ku aadan in sunta nukliyerku halis ay ugu jirta inay ku fakato Bariga Dhexe haddii ay sii socdaan duqeymaha iyo weerarada Israa'il iyo Maraykanku iskaashanaya ay ku hayaan xarumaha tamarta nukliyerka ee dalka Iiraan. Tanina waxay sheegtay in khatar culus dunida ay gelin doonto, sidoo kalena ay horseedi doonto baaba'a dalalka Khaliijka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan ayaa arrintan oo cabsi xooggan ka abuurtay dunida bannaan ka keenay, waxaana uu ka digay khatarta ka dhalan karta weerarada ka dhacay meel u dhow warshadda hubka nukliyerka ee lagu magacaabo Busheer. Waxaa fariin wasiirku u diray Qaramada Midoobey uu ku sheegay inay jirto cabsi laga qabo baxsashada shucaac khatar ah oo nukliyerka ah kadib markii weerar la beegsaday meel u dhow xarunta nukliyerka ee Iiraan ay leedahay ee Busheer la yidhaahdo. Tani waxaa durba ay dhalisay cabsi xooggan oo dunida soo wajahday, waxaana la muujinayaa khatar culus oo ku aadan dhibaatada ka dhalan karta haddii Bariga Dhexe ay ku fakato sunta hubka nukliyerka. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii ay baxsato sunta hubka nukliyerka? Waxaa ka dhalan kara khataro iskugu jira kuwo caafimaad, saamayn ku timaada dhalmada iyo carruurta, dhibaato soo wajahda deegaanka, saamayn ku timaada cimilada iyo sidoo kale dhaqaale burbur xooggan oo dunida soo wajihi doonaa. Dhinaca caafimaadka haddii aynu ka eegno, baxsashada sunta nukliyerka waxaa laga dhaxli karaa xanuuno caafimaad oo ka dhasha shucaaca. Waxaa kordhaya kansarka, si gooniha kansarka dhiigga raaca. Waxaa sidoo kale suntu ay dhaawacaysaa unugyada jirka iyo sidoo kale DNA-ga. Saamaynta ku timaada dhalmada iyo carruurta: carruurta dhalata waxay yeelan karaan calaamado hidiside. Hooyooyinka uurka leh ayaa halis ugu jira dhankooda inay uurka lumiyaan amaba ay dejiyaan. Jiilal badan ayayna saamayn ku yeelan doontaa suntaas haddii dunida ay ku fakato. Dhinaca deegaanka markaynu eegno, waxaa ku imaanaya burbur ciidda, biyaha iyo sidoo kale hawada ayaa noqon kara kuwo sumooba muddo dheerna sumaysan. Sidoo kale beeraha iyo xoolaha ayaa noqon kara kuwo aan la cuni karin sababo la xiriira suntaas iyo sumowga ku yimaada. Waddamo badan oo dunida ah ayaa isku beddeli doona lamadegaan, waxaana tan ay keeni doontaa in laga hayaamo dalal badan. Saamaynta dhinaca cimilada ku imaan karta haddii ay dhacaan qaraxyo waaweyn oo nukliyerka ah, qiiq iyo boor ayaa isku gadaami kara qorraxda, heerkulka dunida ayaana hoos u dhici kara. Wax soo saarka cuntada ayaa aad u yaraanaya, waxaana tan ay dhalin kartaa macluul xooggan oo dunida ka dilaacda. Dhinaca dhaqaalaha, burbur xooggan ayaa soo wajihi doona dhaqaalaha waddamo badan oo caalamka, kuwaas oo gebi ahaanba laga hayaami doono, waxaana badan doona qaxootiga iyo sidoo kale tirada dadka ku barakacaya dunida. Si kastaba hadda waxaa taagan cabsida xooggan ee ku aadan in shucaaca nukliyerku uu fakado sida ay ku dhawaaqday dowladda Iiraan. Waxaa dhinaca kale farriintan ay ku soo aadaysaa xilli Israa'il ay sheegtay inay qorsheynayso weeraro culus oo ay ku qaado xarumaha nukliyerka ee dowladda Iiraan, iyadoo sheegtay in fasax amaba amar ay ka sugayso iyo oggolaansho madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Digniinta ka timid dhinaca dowladda Iiraan waxay dhalisay qayladhaan xooggan oo dunida oo dhan kala gaartay. Waddamada Khaliijka ayaa cabsida ugu xooggan wajahaya xilligan, waxaana farriimo u dirayaan madaxda dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, si gooni ah Maraykanka oo isagu sabab u ah dagaalka Bariga Dhexe, waxaana ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo soo afjaro. Dhanka kale, kadib digniintan ka soo baxday dowladda Iiraan, waxaa bilowday bannaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay gudaha Israa'iil, kuwaas oo ay ku dalbanayaan shacabku in si dhaqsaha dagaalka loo joojiyo, iyagoo ku dhawaaqaya hadalla ay ka mid ahaayeen "Duqaynta joojiya, wadahadla", kadib markii dowladda Iiraan gebi ahaanba iska diiday wadahadalladii dagaalka Bariga Dhexe ay la geli lahayd dowladda Maraykanka, kuwaas oo loogu ballansanaa inay ka dhacaan magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan.